Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo dib uga bilowday deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle. Kulan ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu baaqday khilaaf ka dhashay in xasaanada laga xayuubiyo xildhibaano taageeray Itoobiya. Xildhibaanada aqalka sare oo kulan ku yeeshay Muqdisho iyo wasiir Bashiir Goobe oo hortegay aqalka sare. Senataro ka tirsan golaha aqalka sare oo siyaabo kala duwan uga hadlay xildhibaanadii dhowaan taageeray Itoobiya. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay aragtidooda ku aadan loolanka dowladaha Masar iyo Itoobiya ee arrimaha Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo lagu xiray magaalada Hargeysa iyo xisbiga Wadani oo cambaareeyey. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Israa'iil oo laga dalbaday in xabajoojin ay la gasho Xamaas si loo sii daayo lahaysiyaasha gacanta ugu jira kooxdaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Liis Dawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa dib uga bilowday deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle. Deegaanada xadka Hirshabelle iyo Galmudug ayaa dib waxaa uga bilowday howlgallo lagu bacsanayo xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Ciidamo macawiisleeya islamarkaana ka tirsan kuwa deegaanka ayaa la sheegay in xali sakhdii dhexe weerar ay ku qaadeen deegaanka Cali Gurey, halkaas oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen sida la sheegay. Weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid gaadmo ah, waxaana uu yimid kadib markii ciidanka deegaanka macawisleyda ay heleen xog la xiriirta in xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ku sugan yihiin. Waxaana la sheegayaa in howlgalka oo qaatay muddo saacado ah in ciidankaasi ay muddo kooban ku sugnaayeen deegaankaasi, kadibna halkaasi ay isaga soo laabteen. Deegaanka Cali Gurey ayaa ku yaala inta u dhexeysa Juqow iyo Ceel Cali Axmed, islamarkaana ka wada tirsan deegaanada u dhexeeya Hirshabelle iyo Galmuduga. Ciidamada difaaca macawisleyda ee ku sugan aagaasi ayaa dib isu abaabulay islamarkaana bilaabay weeraro ka dhan ah Al-Shabaab. Deegaanada xadka Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxaa in muddo ah ka jiray howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, inkastoo howlgalladaasi gaabis ay noqdeen, balse ciidanka macawisleyda ayaa dib isu abaabulay islamarkaana howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab halkaasi ka bilaabay. Ilaa hadda wax war ah kama soo bixin ciidanka macawisleyda ee ku aadan weerarka gaadmada ay ku qaadeen deegaanka Cali Gurey ee ku yaala inta u dhexeysa Juqow iyo Ceel Cali Axmed ee ka tirsan deegaanada u dhexeeya Hirshabelle iyo Galmuduga. Muddooyinkii dambe deegaano ku yaala Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxaa ka jiray howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Kulan ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa baaqday kadib khilaaf ka dhashay xilka xayuubin la doonayo in lagu sameeyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dhowaan taageeray dowladda Itoobiya. Wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta la baajiyey kulankii xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaasoo maanta la filayay xildhibaanada golaha shacabka ee akhrinta labaad marsiyaan hindi sharciyeedka kaalmada sharciyeedka federaalka Soomaaliya. Waxaana guddoonka golaha shacabka oo shalay xildhibaanada u diray fariin ku saabsan in maanta uu jiro kulanka, haddana xalay loo diray xildhibaanada golaha shacabka inuu baqday kulankii xildhibaanada golaha shacabka maanta Isniin ah ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xogaha la helay ayaa sheegaya ee sababaha kulanka u baaqday ay tahay kadib markii Villa Soomaaliya guddoon golaha shacabka ay ka dalbatay in markaasi uu qabto mooshin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka looga xayuubinayo xasaanada si loola xisaabtamo, kuwaas oo kulankii toddobaadkan ee Sabtidii xarunta Villa Hargeysa xilli ay ka hadlayeen ee markaasi taageereen in ciidamada Itoobiya ee jooga qeybo kamid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, ay sii joogaan. Ha yeeshee hadalkaasi ay ka carootay Villa Soomaaliya, islamarkaana guddoonka ay ka dalbatay in markaasi xildhibaanadaasi xasaanada laga qaado mooshin ka dhan ah.
Markaasi la keeno golaha. Ha yeeshee guddoomiye Aadan Madoobe ayaa xogaha la helayay ee sheegaya in uu ka biyo diiday arrintaasi, taasoo keentay in muran uu sababo, islamarkaana ugu dambeyntii guddoon golaha shacabka uu ku dhawaaqay in kulankii maanta la baajiyey. Saacadii lasoo dhaafay ayaa aada loo hadalhayay tani markii xildhibaanadaas ay hadleen, waxaana xildhibaanadaas ay ku doodayaan in gobolka Bakool ay u go'doonsan yihiin ururka Al-Shabaab muddo ka badan 10 sano, haddii ciidamada Itoobiya laga saarana ay keeni karto in dadka shacabka iyo maamulka degmooyin gobolka Bakool guud ahaan ay dhibaato gaarsiiyaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya bedelkeedana aysan xilligan u haynin ciidamo la geeyo gobolka Bakool, suurtagalna aysan dhaqan karin in markaasi guud ahaan gobolkaasi laga saaro ciidamada Itoobiya, maadaama ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan awood leh ay halkaasi ku sugneen. Degmooyinka Xudur iyo Waajid ee gobolka Bakool ayaa dhowaan waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigeen dadka shacabka iyo maamulka degmooyinkaasi, kaasoo lagu taageerayay markaasi ciidamada Itoobiya ay sii joogaan gobolkaasi. Sidoo kale laga soo horjeedo in dalka la keeno ciidamada ka socda wadanka Masar oo madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan heshiis la soo galay.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay Muqdisho, iyadoo wasiir Bashiir Goobe u hortegay mudanayaasha aqalka sare. Warkaas iyo war kaloo ku saabsan xildhibaano ka tirsan aqalka sare oo ina ka hadlay mudanayaal ka tirsan golaha shacabka oo dhowaan taageera Itoobiya, wariyahayaga Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Senatarada aqalka sare ayaa maanta yeeshay kulanka 14aad kalfadhiga shanaad, iyadoo maanta ajandaha ay ka doodayeen uu ahaa hindis sharciyeedka akhrinta koowaad ee xuquuqda naafada. Waxaa maanta golaha kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka, isagoo halkaasi ka jeediyey hindis sharciyeedkaasi iyo weliba waxtarka uu leeyahay ee naafada, isagoo sheegay haddii senatarada aqalka sare ay meel mariyaan wax badan uu ka tiri doono xuquuqda naafada. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa furay.
Marka hore aan ansixino ajendaha horta. Inta ogol gacanta ha taag. Dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Ajenduhu sidaasuu sax inoogu yahay. Waad mahadsantihiin.
Kalena wasiirka uu khudbad ku saabsan ajandaha maanta uu ka horjeediyey senatarada.
Waa ilaalinta xuquuqda naafada iyo daryeelka naafada iyo damaanad qaadka hirgelinta xuquuqda ku xusan cutubka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya oo ka mid ah meelaha ay ugu tirada badan yihiin naafadu, naafada intooda badanu inaysan ahayn kuwa naafanimo ku dhashay, hase yeeshee ay yihiin kuwo u naafoobay qarankan. Intayna maanta ku naaloonayna xorriyadda iyo muxuu ahaa amniga oo maanta barxaddan aynu sidaas si muxuu ahaa annagoo degan oo qalbigeenu degan yahay oo dareemayna amni iyo xasilooni aan uga hadlayno, u huray oo u waayey qaybo ka mid ah jirkooda, indhahoodii ama dhagahoodii, lugahoodii, gacmahoodii iyo qaarkood maskaxdoodiiba, qaarna ayba maaragtay muxuu ahaa dhaawacii soo gaaray oo naafeeyey kadib ay god u galeen. Anoo taas ka turjumaya, waa ku kalsoonahay xilkasnimada iyo garashada iyo muxuu ahaa odayaasha aqalkan oo ah wixii carabiga lagu odhan jiray majlisu shuyuukh ama senadkii, inay sharcigaas u ansixin doonaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkooda baahiyaha gaarkaa qabta.
Ugu dambeynna waxaa soo xiray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi.
Guddigu markuu soo akhriyo, uu soo diyaariyo, ayay noqonaysaa inaynu ka doodno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsantihiin.
Dhanka kale, xildhibaanada aqalka sare ayaa waxay ka hadleen arrimo maalmihii ugu dambeeyey taagnaa, taasi oo ku saabsaneyd in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay taageeraan in Itoobiya ay sii joogto waddanka, kadib markii shacabka ku dhaqan gobolada Baay iyo Bakool ay taageereen in Itoobiya ay la joogto, balse Masar aysan ogolaanaynin in dalka ay soo gasho. Senatarada oo ka mid yahay Senatar Iftin Baaste ayaa kasoo horjeedsaday dhowaan hadalkii kasoo yeeray xildhibaanada golaha shacabka, halka senatarada aqalka sarena qaar kale oo ka midana ay taageen in Itoobiya ay joogto, Masarna aan looga baahnayn xilligan Soomaaliya.
Su-aasha aad i weydiisay, qofka xildhibaanka muxuu xildhibaan yuu xildhibaan u yahay?
Muxuu xildhibaan u yahay? Wuxuu xildhibaan u yahay dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Qofka marka la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa danta dalka, dadka, diinta. Looma dhaarinin Itoobiya. Waa inuu intaasoo xuquuqood oo saddexdaas xarfood ah, danta, dalka, diinta, loo dhaariyo. Taa ayaana sabab u ah inuu xadgudub samayn karin. Qofka xildhibaanka ah hoobiyii dusha uma saarno. Wuxuu matalaa ummaddaas, wuxuu matalaa dalkaas, wuxuu matalaa diintaas. Run ahaantii waa nasiib darro xildhibaano Soomaaliyeed inay maanta u soo istaagaan iridka waxaanu taageeraynaa Itoobiya iyadoo qadiyad la isku haysto. Waxa la isku haysta ma aha muufaysi, waxa la isku haysta ma aha dan ashkhaas hoose ah, waxa la isku haysta ma aha hebelaan wax tarayaa ma aha, dalkaaga waa wax lagugu haysto. Runtii arrintaas aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad u weyn oo ah gaf ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed. Waa inay ummadda Soomaaliyeed hor yimaadaan, apologies siiyaan, yidhaahdaan waa khaldannay, waxay ku xadgudbeen wax allaale wixii loo dhaariyey oo dalkaas ay xildhibaannimada ku ahaayeen. Waxay kuwaan karaan xasaanadoodii, sababtoo ah waa in maxkamadaha iyo xeer ilaaliyaha ay ku soo ogaan dembi nimankaa dembiga qaranka dembiga ka gale run ahaantii.
Golaha shacabka xildhibaanada ka soo jeedo Koonfur Galbeed ma taageerin Itoobiya. War-saxaafadeedka meeshuu ku cad yahay, waxay warkii ay sheegeen haddaa ka soo dhex saartid inay Itoobiya taageereen, maxaa lahay, waa dembi lagu haysto oo lagu qabsan karo, laakiin ma jirto meel ay ku taageereen Itoobiya. Waxaa jiro heshiis lala galay Masar, dowladda federaalka la gashay, oo la rabo in lagu keeno ciidamo Masar ah Soomaaliya lagu keeno ayadoon baarlamaan la soo marin. Mana dhici karto, mana soconayso. Madaxweynaha dalka asagaa talada haaya, laakiin xukunkaa la hayna anagaa soo dooranay, codkeennuuna ku imaaday. Mana dhici karta inuu maxaa lahay maanta uu go'aan asaga keligiisa gaaray ay Masar ku imaado waddanka.
Maxaa u diidantihiin?
Waxaan u diidannahay Masar faa'iido noogu jirto maanta ma jirto. Waxaan ognahay in geeska Afrika maanta la rabo in laga huriyo dagaal oo iskugu imaanayaan labo dowladood oo isdiidan. Mana dhici doonto insha Allah inta anaga taagannahay in korkeena lagu dagaalamo oo dadkay la dhammeeyo, ma aqbali doonin.
Adi ma taageersan tahay hadda Itoobiya
Aniga waxaan taageersanahay xildhibaanadii golaha shacabka communikeyga ay soo saareen, waa la jiraa, waana taageersanahay.
In Itoobiya ay joogto?
Itoobiya way joogtaa, inay baxda iyo inay joogto arrinkaas anaga inoo taalaa. Haddii mandatekeeda dhammaado way baxaysaa.
Itoobiya dalkan mandate ku soo gashay, mandatekeediina wuu dhammaaday. Inay baxdo aan taageersanahay, annagoo haysano dad Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo inay dalkan iyo qarankan difaacaan u soo dhar dhigtay. In Itoobiya hanoo joogto hadda xilligan la dhaho, runtii wax aan aad iyo aad uga xunnahay waaye.
Baarlamaana dagaal aan dhigleer garaynay oo baarlamaanku dhigleer gareeyey ma jiro, maadaama uuna baarlamaanku uuna dhigleer garayn wax dembiya oo meeshaa ka dhalan karaay ma jirto.
Dhinaca kalena, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay oo aragtidooda ka dhiibtay loolanka dowladaha Masar iyo Itoobiya ee arrimaha Soomaaliya. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed oo mikrofoonka Risaala TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkan inooga diyaarisay.
Dhowaan ayay ahayd xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay taageereen dowladda Itoobiya oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay si cad u taageereen dowladda Itoobiya, waxaana ka kululaaday tallaabadaas ay qaadeen xildhibaanadaas ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen inaysan marnaba raali ka noqon doonin in xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ay taageeraan dowladda Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Itoobiya hadda Soomaaliya kala dhexeyso xurguf siyaasadeed, sidoo kalena cadaabo soo jireen ah ay ka dhexeyso Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in xildhibaanadaasi xasaanada lagala laabto ka codsaday dowladda Soomaaliya. Waa kuwa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo si kulul uga hadlay arrintaasi.
Walaa, arrintaasi waa dhaawac weyn oo qarannimada Soomaaliya ee xildhibaanadaasi ula badheedheen. Waxaa aaminsanahay in xildhibaanada maamuska xayuumin lagu sameeyo. Annagoo haddaanu nahay shacbiga iyo garyaqaanada, waxaanu soo qoraynaa 5000 oo qof saxiixoogii. Waxaanu u soo gudbinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaanu leenahay xilka xayuubin ha lagu sameeyo xildhibaanada, maadaama qarannimada Soomaaliya ka hor yimaadeen. Waxaan leeyahay xilka xayuubintu waa muhiim. Waxaan leeyahay haddii ay ka noqdaanna Waxa weeyaan qarankan midnimadiisa iyo wanaaggiisa iyo wadajirkiisa ha laga wada shaqeeyo. Xildhibaanadaana waxaan leeyahay caqli celin ha loo sameeyo, orientation ha loo sameeyo. Anigu maalin dhaweed xildhibaan waxaan daawanaya la Sheekh Rusheeye u baahan yahay golaha baarlamaanku. Marka anigu waxaan leeyahay baarlamaanku Sheekh Rusheeye lagama maarmaayo, Sheekh Rusheeye ha loogu yeedho. Maalinba mid baa wirdi u soo akhriyaya, maalinba meel baa loo jeesanaya. Waad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 110 heshiis oo kala nooca, mar uu u yeedho Itoobiya, mar uu u yeedho Masar, mar uu u yeedho Yugandhis, mar uu Burundi u yeedho, 110 heshiis oo kala nooca buu galay. Marka anigu waxaan leeyahay walaalayaal, anigu waxaan leeyahay inay ciidamada Masar yimaadaan saddex shay baa laga faa'iidayaa, Itoobiyana saddex shay baa lagu khasaaraya. Saddex shay laga faa'iidaya waxa weeye dhaqan, xadaarad iyo diin iyo akhlaaqad. Saddexdaa baynu Masaari ka faa'iidaynaa, waana soo dhawaynaynaa, laakiin ma ku habboon tahay xilligeedii weeyaan su'aashu. Itoobiyana saddex baynu ka helaynaa: dhaqan xumo, akhlaaqad xumo iyo diin xumo iyo cunto xumo, hilibka qaydhisa loo cunayna baraysaa. Marka walaal waxaan leeyahay Masaari waa soo dhawaynaynaa. Xildhibaanadana waxaan leeyahay 20-kaa xildhibaan mooshin baanu ka keenaynaa haddaanu shacbiga iyo garyaqaanada nahay. Waxaanu u gudbinaynaa golaha Aadan Madoobe. Aadan Madoobena waxaan leenahay xilka xayuubinaya maamuska xayuubinaya boosaskoogana raggaa annagaa buuxinayna, annagaa kuraasta ku fadhiisanayna. Walaal waxaa ku qasbi karaa Lafta Gareen baa heshiis hoosaad ka dhexeeya Itoobiya. Marka danaha siyaasiga ah ee heshiiska siyaasadeed ka dhexeeya taas weeya walaal.
Wallaahi horta waa nasiib darro, nasiib darro aad u weyn weeye in xildhibaanno heer qaran ah ama qof Soomaalihu uu taageero oo uu yidhaahdo Etoobiyaan garab taagannahay. Waa nasiib darrada koowaad. Nasiib darrada labaad waxaa ah in laba dal oo ayagu dana xilif siyaasadeed iyo xilif webi iyo xilif dagaal oo soo jireen ah ay ka dhaxayso in dalkii lagu martiqaado oo la yidhaahdo dalkii aad diriirsanaydeen baan maantana diriirsannahaye adinkuna imaada. Midda Masarna ma taageersani, midda Itoobiyana waa cadow soo jireenahoo weligeed soo jiray. Xildhibaanadaasu waddo kale inay qaadaan bay ahayd. Waxaa kaloo nasiib darro ah maamul goboleed Soomaaliyeed oo raacay oo ku talagalay, ayaduna laga bilaabo Muuse Bixi iyo intii kaloo la sheegahayey, ayaduna waa nasiib darro weyn. Waxaa kaloo nasiib darradaasu iyo guuldarradaasu ka bilaabatay 2014-kii iyo 2015-kii dalku asaga oo Soomaaliya ah oo barasaabka Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo Xamar laga magacaabo, madaxweynuhu magacaabo, ayaa ninkii Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya Nicholas Kay iyo Gabra iyo madaxweynaha hadda jooga muddaxileedkiisii hore yaa dalka la jarjaray, ayadoo aragtida shisheeye ay tahay dalka awoodihiisa in la qaybiyo, berri aysan isku imaanin, Soomaali aysan tala wada helinin. Muxuu ahaa anna waxaan iri ay tagto 10 awoodood, 10 awoodood oo isdiidan baa loo sameeyey dalkii. Xilligii kumeelgaarka laga baxay oo dalka la jarjaray ayaa nasiib darradaasu bilaabatay, maantana waa taagantahay. Shalay madaxweynaha wuxuu lahaa Jubbaland oo dawladdii hore diidaysa yuu lahaa dad Soomaaliyeed oo ajanabi u galay haddaad aragto Soomaali kaluu ka cararayaa. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa u yeer dadka Soomaalida ee sumcadda ku leh, ama madax ha noqdeen ama dhaqan ha noqdeen ama culummo ha noqdeene. Maanta arrinta Itoobiya iyo arrintan waxay rabtaa si weyn in loo wajaho. Waxaan codsanaynaa in ummadda qalbigeeda dadkii saamaynta ku leh noocay rabaan ha ahaadeen madaxweynuhu marti qaado, la yidhaahdo arrintan shacabkii ha la jiheeyo. Maamullada fallaagada ah oo dawladda aan la haysanin ama ay khilaafku kala dhexeeyo oo uu shalayta asagoo kuwii u hiilinhaya ay ka mid yihiin inuu gacan qabow ugu yeedho. Anaa iri iyo loo joojin mahayana dal 2,000 oo cadow leh kuma shaqayn karo. Masar dal islaama weeye, wax hore oo waxqabad oo hore oo naga dhexeeyey ma jirin. Xilligii dalku burburay isla markiiba way kansashay. Meesha Kenya iyo dawladaha qaar ay naga soo dhoweeyeen, ayadu nooc cadaawadahay noo isticmaashay. Dad islaama weeye, hadday wax qabanayso Falastiin bay u qaban lahayd oo qarka u saaran oo agteeda lagu baabi'inayo. Masar dan siyaasadeed oo webiga Niila iyo meel ay Itoobiya ka caqabataysay rabtaa. Itoobiyana waa dal dariso awood leh. Annagu ma rabno inaan Suuriya noqonno.
Oo korka iyaga lagu diriro ee Masar si kale uma diidanin, dad islaam ah walaalaheena weeye oo Afrika aan isla nahay, laakiin saamaynna nuguma le, wax horey noo tareenna ma jirto. Islaamnimada iyo afrikaannimada naga dhaxaysa. Waxaan diidayaa waxaa weeye danaha isdiidan, tanag baasiina iyo dab ololaya inta la soo qaado in Xamar la keeno baan diidayaa anigu.
Wax fiicanna ma ahin, waana ka xunnaa, waa boog madoobo nagu taallo kuwa hadda ka hadlay. Marka waxaan leeyahay waa bar madoobo nagu taallo, in laga hadlo waa bilaash. Arrin Itoobiya keedaa aniga ma jeclin nimanka ka hadlay oo xildhibaanada. Marka waa bar madoobo Soomaali ku wada taallaan dhihi lahay aniga, midaasaan dhihi lahay.
Hadda in Koonfur Galbeed ay taageeraan Itoobiya maxaa ku qasbi karaa isleedahay?
Maya, Koonfur Galbeed horta yaa la dhihi, waayo madaxda Koonfur Galbeed unaka warba kama bahaynaba, in la eedeeyana waa bilaash. Horta Koonfur Galbeed in la yidhahdo waa qalad, waayo madaxweyne Lafta Gareen kama uusan hadlin, mana sheegin, afkiisana kama hayno. Laakiin waxaan ka sugnaa waxay tahay guddoomiyihii deegaankiisu waxaas lagu qabto inuu xilka ka qaadaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweyne Lafta Gareen waa nin wadaniya. Koonfur Galbeedna waxaan ka jiraynaaba baarlamaanka dhexdiisa nimanka ka hadlay na warkooda yaa la qaadqaadayaana la buunbuunin, hoteeladay degaayeenna yaa laga kirin, laamiyada ha seexdaano. Shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo inay ku kacaana loo baahan yahay. Waxaa nasiib wanaaga xildhibaan Hirshabelle ka soo jeedo hadduu ku jiro waa ii sheegi kartiin, gurigiisaan ugu tagaa. Haa, ii sheeg.
Ma haddii aad guriga ugu tagto maxaa ku samaynaysaa?
Maya, tilaabaan ka qaadi lahay, waayo dhallinyarada oo matalo inuu qayaano oo inuu waddan oo noqdo waa xaaraan, mana ka aqbali karnaba. Ninkoo raba ha ahaado, guryahan ugu daadaynaa. Marka waxaa laga rabaa shacabka Koonfur Galbeed, Muqdisho waa joogaan, birsanta waa ugu badan yihiin, inay ugu daataan ay muujiyaan in aysan ahayn Etoobiyaan, ay yihiin Soomaali, annay hoteeladay ku jiraan ay ugu daataan iyo guryaha. Taasaan shacabka Koonfur Galbeed ugu soo jeedi lahay ee Muqdisho ku sugan, dowladduna inay ku taageertay tidhaahdo shacabka Koonfur Galbeedaa nimankaas haysto, ayna muushin iyo ayna raaraadin.
Waxaan ka xumahay in maanta ay xildhibaano Soomaaliyeed iyo dad madax oo Soomaali hoggaaminaya inay taageeraan dowladda cadowga Amxaarada Itoobiya inay taageeraan. Aad baa uga xumahay wixii baarlamaanka hortiisa ka dhacay, aad baa uga xumahay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka. Waxaana ku baaqayaa xildhibaanadaas in xasaanadda laga qaado, maadaama ay ku xadgudbeen madaxbannaanida Soomaaliya, ku xadgudbeen ee ay taageeraan cadow waddanka Soomaaliya oo cadow ku ah oo cadow soo jireena ah. Waxaan ku baaqayaa in laga qaado xasaanadda, kabacdina maxkamad lagu wareejiyo, kabacdina xeer laga soo saaro, kabacdina xabsi lagu xukumo, xabsi dheer lagu xukumo.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa, iyadoo xisbiga Wadani uu cambaariyey tallaabadaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa la sheegayaa in lagu xiray magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa la sheegay in uu ka yimid safar dibadda, islamarkaana markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa lagu xiray garoonkaasi. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in arrintan ay aada u cambaareeyeen xubno kala duwan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Hase ahaatee xisbiga Wadani oo ah mucaaradka Somaliland ayaa cambaareeyey. Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ah hoggaanka islamarkaana ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa cambaareeyey xariga xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana uu ku tilmaamay tallaabo khaldan oo dastuurka iyo sharciga Somaliland ka hor imaaneysa.
Oo aan xusaya warkii dhiilada lahaa ee hadda nayloo sheegay in la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xeeralyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare in arrintaasi ay tahay sharci darro, dastuur jebin, ku tumasho dastuur. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, dastuurkaas iyo xasaanad Muusena kama qaadi karo, xeeralyaha guudna kama qaadi karo, guddoomiyaha maxkamadda sare kama qaadi karo. Waxaa leenahay xorriyaddiisa loo sii daayo, si shuruud la'aana ha loo sii daayo.
Waxaan shacbiga Somaliland u sheegaynaa in gaar ahaan gobolka Awdal in ay u qaataan Maxamed Abiib inuu yahay xildhibaan qaran oo qaranka lagu gafay oo qaranka laga xidhay ee aan laga xidhin gobolka Awdal. Dadkana waxaan leenahay waa la soo daynayaa, la isdejiyo. Munaasabaddii quruxda badnayd arrintaa sharci darradaasi way naga yaro xumaysa, laakiin waxaan Somaliland u sheegayaa xisbiga Waddani iyo anigoo musharaxa madaxweyne ah waxaanu u taagannahay waxa shacbiga Somaliland doonayo oo ah isbeddel. Waxaa shacbiga Somaliland inuu isbeddelka doonayo marag u ah beesha weyn ee maanta halkan ku taageeraysa xisbiga oo ahayd beelihii gundhiga u ahaa ama tiirarka u ahaa xisbiga Kulmiye. Taa macnaheedu waxa weeye shacbiga Somaliland dhammaantii wuxuu doonayaa isbeddel. Isbeddelka anigoo musharaxa madaxweynaha ah ayaa hoggaaminaya.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa loogu baaqay in xabad joojin ay la gasho Xamaas si loo sii daayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee weli gacanta ugu jira ururka Xamaas, kadib markii meydadka lix ka mid ah lahaystayaasha Israa'iiliyiinta oo laga qafaashay gudaha Israa'iil islamarkaana in muddo ah gacanta ugu jiray dagaalyanada Xamaas ee Gaza, ayaa Israa'iiliyiinta shacabkooda waxa ay ka falceliyeen tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen mid argagax leh. Dadka ku dhaqan gudaha Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in xilligan aysan u dulqaadan karin in dagaalka Gaza uu sii socdo, islamarkaana sidoo kale lahaystayaasha Israa'iiliyiinta gacanta ay ugu sii jiraan ururka Xamaas. Waxaana inta ay ku dareen in loo baahan yahay in xabad joojin laga gaaro dagaalka Gaza si loo sii daayo lahaystayaasha. Waxaana tallaabadaasi ka dhashay in guud ahaan ururka shaqaalaha ugu weyn ee Israa'iil ay ku dhawaaqaan shaqo joojin guud oo ka bilaabatay gudaha Israa'iil si lagu cadaadiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu qaado tallaabooyin degdeg ah ee xabad joojin si loo sii daayo lahaystayaasha. Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay dalbadeen in loo baahan yahay in la qaado tallaabo degdeg ah, iyagoo sidoo kale ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu ku guuldaraystay sii deynta lahaystayaasha gacanta ugu jira ururka Xamaas. Xiisadda ka taagan gudaha Israa'iil ayaa cirka isku sii sharartay tan iyo markii ayaa Israa'iil gudaheeda laga soo qafaashay boqolaal Israa'iiliyiin, inkastoo lasii daayay qaarkood oo maxaabiis laysdhaafsada lagu sii daayay, ayaa dhanka kale waxaa weli gacanta Xamaas ku jira dhowr waa ku dhowaad 110 ruux oo ah lahaystayaal Israa'iiliyiin ah, islamarkaana Xamaas gacanta ugu jira. Xamaas ayaa la sheegayaa in marar badan laga dalbaday xabajoojinta, iyadoo taasi ay aqbashay, ayaa dhanka kale waxaa xabajoojintaasi lagu eedeeyey in ay jibiyeen Israa'iiliyiinta ciidankooda, kadib markii Netanyahu uu ku adkaystay in dagaalka Gaza uu sii wado ilaa iyo inta lahaystayaasha laga sii daynayo. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.